Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, ayaa habeennimadii xalay toole xadhigga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Hoteelkan oo la magac baxay Kurbad Restaurant, islamarkaasina laga yagyeelay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ka mid ah hoteelada ugu waaweyn degmada Wajaale. Waxaana munaasabadan xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda hodheelkan loo asaasay iyo adeegyada kala duwan uu qabanayo qaar ka mida mulkiilayaasha hoteelkan Kurbad Restaurant ee degmada Wajaale, Maxamed Yuusuf Jaamac iyo Farxaan Cabdilaahi Jaamac, iyagoo ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu qabanayo, islamarkaasina shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ugu baaqay inay markastaba ay diyaar ugu yihiin soo dhoweyn iyo adeegyo kala duwan oo taya leh. Waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ka hadlaya magaca Kurbad Restaurant iyo maamulka, waxaan halkan ugu bashaareynayaa bulshada gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, dadka degan Tog Wajaale, inaan kusoo kordhinay hodheel casri ah oo si casri ah u qalabaysan, oo qeybtii VIP da leh, oo meherada, casuumadaha, shirarka, seminaarada, intaasoo dhan leh, oon magaalada Tog Wajaale hore u lahayn. Hodheelkan muddo badan baan kasoo shaqeynaynay, tacab badan buu naga qaatay, muddo ilaa 5-6 bilood u socday. Alxamdulilah, waan maanta laga bilaabo dadka reer Wajaale wuu furan yahay. Ciidana waan kusoo dhaweynaynaa, xafladaha iyo meherada iyo wax kastoo diyaarana waa u diyaar buu yahay. Kolley markaanu aragnay baahiyaha ka jira gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale oo sii weynaanaysa baaxadna leh, waxaanu garanay inaanu anaguna waxaan awoodi karno kusoo kordhino gobolka. Marka dadka reer Tog Wajaale aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, habeen iyo maalin 24 saacadood way idin furan tahay Kurbad Restaurant and Hotel, ood wax walba ka heli kartaan, cunto taya leh, servicekii, shaqaalo tababaran, maamul jajaban, intaba waan idigu haynaa. Waxaan leenahay qacmo furan.
Hoteelka cusub ee Kurbad Hotel aanu wanqal ugu sameynay, halkaasoo macaamiishayada sharafta leh aanu u diyaarinay adeegyo kala duwan oo casriya oo hore loogu aqoon magaalada Wajaale, oo VIP ah, oo muddo badan aanu ka shaqeynay sidaanu la mid noqon lahayn hoteelada waaweyn ee five starska ee saa lagu yaqaano caasimadda. Marka waxaan leenahay macaamiisheeda inay kusoo xidhmaan ayna la eeg.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey, islamarkaasina u duceeyey mulkiilayaashan hirgeliya hoteelkan cusub ee Kurbad, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan iyo gudoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan, iyagoo Ilaahay uga baryey inay ka faa'iidaan hoteelkan, islamarkaasina waxay xuseen inuu hoteelkan yahay hoteelada ugu waaweyn uguna tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aada hudheel u qiimo badan ah oo hudheeladii caasimadda la mid ah. Iminka wixii ka dambeeya caasimadda Hargeysaan la tartamanaa, insha Allah. Wixii ka dambeeya aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kii lagu reeyo ee lagu intifaaco ee bashbash iyo barwaaqo lagu gaadha Allaha ka yeelo.
Kolley waxaanu baariganaa hudheelkaasaa guddoomiyuhuba sheegay, Kurbad ayaanu baariganaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan la tartamaynaa caasimadda. Waa hudheel casriya ee mulkiilayaashii ku soo kordhiyey degmada Wajaale. Run ahaantii waan hambalyaynaynaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waxaan leenahay hudheelkii lagu intifaace ee waxa weeye cuntooyinka fiican laga helay, lagu nasto, Allah ka dhigaan leenahay, Allah barakeeyo.
Hoteelkan sharafta badan ee laynooga furay degmada Tog Wajaale oo inoo furay Cabdilaahi, Allaha u barakeeyo. Hoteelkan oo ah hoteel ka kooban saddex dabaq oo cunto ah, waxaannu leenahay baarakallah, Allaha kuu barakeeyo. Degmada dadweynaha reer Tog Wajaalena waxaynu leenahay hudheelkiina macaamilo wanaagsan baannu idinkala talinaynaa iyo sidee aad hore ugu marin lahaydeen.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.